Barnaamijka guud ee dalka iyo dadka aan rabaa inaan idin dul maro qodobo badan. Soo dhawaada videoga, asxaabtaada la sii wadaaga, haddaan nagu cusubtaa nagu soo bir. Halka iyo gobolka Hiiraan haddaan ku hormaro, kooxda argagixisada Hirshabeelladii hore oo waayihii dambe ka wada howlo amni darro gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, kana deganaa meel koonaha oo la yirahda Waanqarko kor iyo Alboorka ku taalo. Gacan biraha la iskaga qabtay 48-dii saac oo lasoo dhaafayna wax dhibaato iyo isbaaraha ay sameeyaan ma jirto. Laba habeen ka horne dood kulul oo ka dhacday Suldaan TV, taasay iskugu yimideen dowladda Hiiraan State iyo maamulkii hore ee Shabaabka la shaqaysan jiray ee Hirshabeelle, oo dhanka kir ay ka socdeen ninka la yihahdo Muuse Salaad Weheliye iyo oo argagixisada ugu magacaaban gobolka Hiiraan, iyo midka kale oo la yihahdo magaciisa wuxuu ahay Cabdullaahi Salaad, oo asaguna kooxda argagixisada ugu magacaaban magaalada caasimadda Beledweyne, iyo xubno ka socda dowladda Hiiraan State. Doodaasna sida aad arkayseen oo lasoo dhigay dood kululay ahayd, taasoo ku qasabtay in ay hal su-aal ka jawaabi waayaan. Sida aad wada aragteenay wada degeen, waa wada tageen, qadka iga xumaaday iyo waa soo qabsan waayey iyay ka uga dhammaatay. Sababtoo ay munaafiqu haddii dooda saxa oo cilmiyeysan la weydiiyey kama jawaabo. Way carareen. Laba ninaa kasoo hartay oo midna lagu magacaabo Faarax Gacaney, midna lagu magacaabo Guhaad. Labadaasoo ayaguna aad moodday inay xoogaa isa soo dhiibi rabaan. Jawiguna waa iska degan yahay, kooxda argagixisaduna waa laga dhaqay. Halka iyo magaalada Muqdisho dagaalkii u dhexeeyey dadka deegaanka iyo dowladda ku dhisan qaabka kaligitalisnimada ee Ismaaciil Cumar Geelle oo geed fadhiga u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la isku haystay dhulka ay dadku degan yihiin ma dadkaa qaadanaya mase Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo la ogyahay inuu yahay nin aad u baahi badan oo aanan dhergin. Dagaalku wuxuu kusoo dhammaaday damicii Ismaaciil Cumar Geelle kaligitalisnimada ee 40-ka sano oo meesha fadhiyo dadka reer Jabuuti oo dhibka u geystay in uusan ka soconaynin magaalada Muqdisho iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliyana dadkeedu ay yihiin dad ilbaxoo soo jeedo, hubaysan, dowladnimada aad u jecel oo dhiigga u shubo, laakiin aanan yeelaynin waxyaalaha la yidhaahdo kaligiistilisnimo. Dadku waxa ay ku doodeen haddii aan rabno nin keligiis noolaado, nin warshado dhiso, ciidamana dhiso oo Siyaad Barre la yidhaha jiri jiray, waxaana kula dagaalna yidhahan waa sida hadalka u dhigeena in uu xukunka hal qof joogo inaysan macquul ahayn. Laakiin dadku waxay aad ugu celceliyeen inay ay shalaato ka joogaan dagaalkii ay shalay la galeen dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Taasay sheegeen in ay gacanna ayadu wax ku cuni jirtay, gacanna ay dadka wax ugu qaban jirtay. Waxa ay dadku yidhaheen Siyaad markuu tagaa waddanku wuxuu lahaa warshado badan, diyaarado, hubka noocyadiisa kala duwan, ciidanka libaaxyada Afrika la yidhaahdo, meel walbana dadku waa ay shaqo tegi jireen sida la sheegay, iskuulle free iyo jaamacado freena way jireen. Laakiin hadda dadku waxa ay sheegeen nin mashruuciysta ah in aysan ku bedelo karin Siyaad Barre, oo haddii kaligiis talasyaal rabo oo joogi lahay Siyaad Barre. Sabdigana waxaa loo ballansanay dagaal ka dhex qarxo dowladda Ismaaciil Cumar Geelle oo usoo sheegay waxa ay samaynayso ee Xasan Sheekh, aadna u dhegaysato dadka jarta ku ciyaaro degmada Kaaraan oo gobolka Banaadir, waxay ku fadha dareeraan oo Xasanku uu xoogaa reereeyo, annagoo og inuu reeraha masaajidada ka caayi jiray, laakiin uu reerihiisa la shiro, waxay sheegaan oo dadka la soo hor istaago. Muqdisho iyaduna waa nabad, waa laga adkaaday kooxdii fallaagada ee Ismaaciil Cumar Geelle oo geed fadhiga u ahaa ee Xasan Sheekh. Dhankaa iyo isla magaalada Muqdisho aan ku jirnaa, maanta waxaa magaalada Muqdisho markii ugu horeysa ka dhacay shir ay wada yeesheen duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka, kuwaasay ugu horeyso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ciidanka booliiska Soomaaliyeed taliyahooda iyo saraakiil ka socota ciidamada xoogga dalka. Waa markii ugu horeysay oo taliyaal afarta ciidan Soomaaliya ay la shiraan duqa caasimadda, taasoo wax weyn ka bedeli karto howlaha argagixisada dagaalka lagula jiro khawaarijta iyo kuwa huubiyaha iyo bamgacmeedyada ku tuura magaalada caasimadda ee Soomaaliya ee Muqdisho. Hore waxaan u arki jirnay shirar madaxweynaha keligiis taliyo oo dhex fadhiya, laakiin hadda waxaad moodaa laamaha ammaanku in ay garteen danahooda, ay markaasna ay shirarkooda gooni u qabsan karaan, taasuu kusoo kordhiyey taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ninka la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Sanbaloolshe, oo horeyna xildhibaan u ahaa dowladda Soomaaliya. Waxaan ognahay Sanbalooliye ka hor in ay Xasan Sheekh iyo waxyaalo kale ay meelaha shir ku qabsan jireen, amnigani dadka ay khusaysa gobollada xukumo iyo laamaha ammaanku aysan ka xisaabtami jirin. Laakiin oo haddaan isla qodobkaas kusii laabto, waxaan ognahay in nabad sugidadii hore, tan tii ka horeysay, tii kasii horeysay, looga bartay qof meel uu jooga la aqoonin, indhashareer ku socdo, aad isku qariya, sida Axmed Deeriye iyo Axmed Gudaniye horeo la dilay iyo kooxda argagixisada, kuwaasoo la ogyahay in aan la arag meel ay joogaan iyo shir meel ay uga hadlaan iyo cidda nabad sugidda joogta, iyadoo la ogyahay in ay muhiim tahay nabad sugidda in aan la ogaan ay isqariso, laakiin haddana Taliyaasheeda dhib ma lahan oo waxaan horey u naqaynaa taliyaha Turkiga oo nabad sugidii hore oo haddana ah wasiir in uu shirarka ammaanka uu ka qayb geli jira. Laakiin dowladdii hore Farmaajo afarteedii sane waxay ahayd nabad sugiddu mid ku shaqaysa indhajareer iyo xijaabyo waaweyn. Tii ka dambaysayna waxay ahayd mid aanan ku shaqaynin aqligeeda oo ku shaqaysa koobi ninkii hore qaabka argagixisada u labisa jiray laga soo koobi karay, taasoo ninka la yihahdo Mahad Salaad uu samay jiray inuu isqariyo asoo koobiyeynayo kii hore, ama intuu meelaha carwooyinka iyo suuqyada uu tago u dhihi jiray halay sawiro, Facebookana halaysoo dhigo, 100 ayaan bixinaya. Laakiin taasoo dhan waxaa soo afjaray ninka la yihahdo Maxamed Cabdullahi Sanbaloolshe oo ahaa hadda taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda, kaasoo yidhi isbuuc kasto taliyaasha guud ee ciidamada waa inay amniga ka hadlaan, wax la qari karo ama sawir $100 lagu bixin oo bare bulsho lasoo dhigaayo iyo ma jirto. Lama arag Sanbaloolshe leeda joogo oo inta 100 bixiya halay boostigaree dhahayo, ama Sanbaloolshe Bakaaraha joogo ama suuqa Xayaat Maarkeedoo dhahayo 100aan bixinaa laysoo boostigaree. Laakiin waxaan aragnaa Sanbaloolshe shaqadiisa wato oo ku dhex jiro shirarka, kursigiisana fadhiyo, shaqadiisana qabsanayo. Taasna waa midda ay u xil saarteen ummadda Soomaaliyeed. Laakiin guud ahaan wuxuu hadda soo afjaray sida muuqata in $100 lagu bixiyo hal boosti sawir oo laga qaado qof meel socdo, taasne Soomaaliya dan uguma jirto. Waxaan u malaynaa in ay Soomaaliya casharo ka qaadan doonto taliyaha cusub ee nabad sugidda. Shirarka gobollada iyo taliyaasha ciidamada u dhexeeya ee sida Beledweyne iyo Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ka dhacan ay sii socon doonaan, taasna ay ammaanka wax ka bedeli doonto iyo sidii looga hortegi lahay kooxda argagixisadu inay isku qarxiyaan meelaha uu dadku ku badan yahay. Halkaa iyo arrimaha dibadaha haddaan galno, dagaalkii u dhexeeyey dowladda Iiraan iyo dowladda Yahuudda, taasoo Iiraan ay duqeyn diyaarado isqarxiye iyo gantaallo guuxooda ka dheeray ay ku weerartay isbuucii hore. Shalay waxaa la sheegay in Israa'iil oo ka jawaabayso Iiraan in ay weerar ku qaadeen gobol ku yaallo bartamaha waddankaas. Laakiin sida la sheegay dowladda Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanku waxa ay ku wargeliyeen dowladda Yuhuudda in ay gambarle ku fadhiisato, ayagoo ku sababay in ay habeenkii Iiraan weerarka soo qaaday qarash malaayiin dollar oo ka baxay saddexdaas dowladood, ayaguna ay ahayn cidda qabatay oo isku dhigtay 500 oo diyaaradood kuwa isqarxiyaa iyo gantaallo daqiiqado ku tagaa meeshii la rabo ay Iiraan soo riday. Dowladda Ingiriisku waxay sheegeen $1.7 billion inay uga khasaartay gantaaladii macbilka iyo diyaaradii macbilka ee lacagta badan ku fadhinaya Iiraan in ay u dhigaan gantaallo midka ugu yar uu joogo malaayiin dollar. Dowladaha Faransiiska iyo Ingiriisku iyo Maraykanku waxa ay sheegeen in hubka ayagu ay wax ku qabtaan uu yahay hub aada u qaaliya, laakiin midka Iiraan laga qabana uu yahay mid aan lacag badan ku fadhin, taasna ay tahay mid khasaaro uga filan dowladaha reer Yurub iyo kuwa Amerikaanka marka loo fiiriyo hubka Iiraan oo ah mid aada u raqiisa, dan badanna aanan laga lahayn. Laakiin waa sababta ay cadaadiska ugu saareen dowladda Israel in ay joojiso daandaansiga, sababtoo ah waxaa la yidhi Iiraan hubkeedu ma ahan mid lacag badan jooga, laakiin hubka looga hortaga hubkeedu waa hub aada u qaaliya. Waxaa kale oo dowladda Maraykanku ay ku wargelisay dowladaha reer Yurub marka la fiiriyo awooddii Iiraan oo la sheegay gantaalada qaar in ay 7 daqiiqa meeshii loogu talagalay ku dhacayeen iyadoo Iiraan laga soo tuuray gudaha Israel, in ay dowladaha reer Yurub u daymo la-aan sidii looga hortegi lahay Iiraan. Waa sida uu Maraykanku hadalka u dhigay, sababtoo ah Maraykanku waxa uu yidhi markaan aragnay hubka Iiraan ay soo tuurtay 7 daqiiqana ku dhacay bartamaha Israel, in ay guud ahaan sida ay hadalka u dhigeen wadamada Yurub ku yaalla ay khatar weyn ku tahay, ay gaari karaan daqiiqado kasto haddii uu dagaalku weyneysto. Waana sababta Maraykanku uu u yiri Israel ha joojiso dagaalka, sababtoo ah waxaa la yidhi Iiraan waxay la soo baxday waxaan ka filaynay waxaanan ahayn, waxaana la yidhi waa markii ugu horreysay oo gudaha Israel ay duqeyn ka fulisay Israel. Laakiin Israel taas ka jawaabaysa shalay waxay direen sida la sheegay saddex diyaaradood, saddexdiina waxaa lagu soo ridaa la yidhi meel ka baxsan xuduudaha Iiraanba intayna soo gaarin, halka Iiraan ay samaysay diyaarado macbilahoo tiro badan, qabashadooda markii lala tacaalayn ay soo rideen gantaalo 7 daqiiqo ku soconayaba meesha oo gudaha ku imaanaya, taasoo keentay Israel in ay qalqal gasho. Laakiin waxaa la yidhi dadka siyaasadaha falaqeeya Israa'iishu waa mid dayuus ku ah in ay ka jawaabdo ficilo kasto. Dagaalkaas waxa uu daba socday kadib markii gudaha Syria koox Iiraaniyiin ay ku dileen Israel. Laakiin hadda waxaa la isweydiinayaa dagaalku ma sii xoogaysan doonaa? Waxaase la yaab leh in quwadaha waaweyn ay ku baraarugeen waddankii 40-ka sano wuxuuna qabtaysanaay in uu haysto gantaal 7 daqiiqo ku tagaa meeshii la rabo, kaas oo la ogeyn goorta la sameeyey iyo xataa sidii ay sheegeen magaciisa saxda, taasoo hadda lagu wareersan yahay. Waana midda keentay in aan dagaal la qaadi karin.
Dowladda Turkiga waxa ay sheegeen inay gaarsiin doonaan gargaar aad u badan dhulka Falastiiniyiinta maalmaha soo socda, ayagoon wax ogolaashaana uga baahnin inay weydiiyaan dowladda Yuhuudda.